Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaalba idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaanba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo asbuucan idinkaga imaanaya magaalada London, TV-ga qaranka xarunta uu ku leeyahay. Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaan ku wareysanaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo ku jecelnahay in heesahooda ay noogu soo bandhigaan, annaguna la wadaagna shacabka daawanaya ama ku xiran barnaamijyada fanka iyo sugaanta ee ka baxa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah fanaan qaaliya Khaliif Cismaan Cabdi Sayid Khaliifa, oo ah fanaan aan bulshada Soomaaliyeed aada u garanayaan, fanaan ah taariikh iyo xusuus gooni kula dadka Soomaaliyeed dhexdooda, cise iyo sharafna ka mudan dadka Soomaaliyeed. Heesihiisana hal iyo laba caawa halkan kuma soo koobi karno, hadday noqoto wadani, haddii ay noqoto jacayl, haddii ay noqoto ammaan gabdho Soomaaliyeed lagu ammaanayo, lagu farayareysanayo. Laakiin hadduu Ilaahay idmo, inta aan barnaamijka guda jirno waxaan jeclahay dhowr heesood oo uu Sayid Khaliifa leeyahay aan barnaamijka caawa kusoo gudbino. Hadduu Ilaahay idmo, heeso cusubna ay ku jiraan waan jecelnahay iyagana inaan caawa halkan kusoo bandhigayno. Sharafna ay noo tahay inaan nala wadaago Sayid Khaliifa heesihiisa cusub haddii aan nahay bahda SNTV ee London. Hadduu Ilaahay idmo, Sayid Khaliifa taariikhdiisa caawa halkan kuma soo koobi karno. Sayid Khaliifa wuxuu ka tirsanaa kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo in muddaana oo halkaas heese kusoo bandhigayay, inkastoo taariikhdiisii aan jeclaan doono hadduu Ilaahay idmo caawa inuu halkan qaar aan kala wadaagi doono oon dib isku xasuusin doono. Ayna mudan tahay in fanaaniinta ama dadka Soomaaliya dhexdeeda ku leh taariikhda soo jireenka in la xuso oo waqtina la siiyo. Laakiin caawa insha Allah intii waqtiga noo saamaxo iyo Sayid Khaliifa ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo qaadano fanka iyo sugaanta. Anigoo Xanaan Shidana ayaa idin soconsiin doona. Sayid Khaliifa, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta ood marti noogu tahay.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad, adiga iyo staffka TV-ga qaranka intaba.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo barnaamijyadan lagu wareysto ama SNTV aad timaado. Hadduu Ilaahay idmo, haddii aan dib u jaleecno taariikh nololeedkii kooxda Iftin, fanaaniin badan ayaa jirta oo daafaha caalamka kala nool, qaarna ay dalkii weli ku nool yihiin. Haddii aan dib u jaleecno xilligii kooxdaas ood nala wadaagto, hadday noqoto hawlihii ay qaban jireen, haddii ay noqoto dhankii heesaha, haddii ay noqoto wasaaraddaas hawlihii dhan ay u qaban jirtay kooxda Iftin ay ka dhex qaban jirtay.
Horta taariikhda kooxda Iftin wax waan isku dayi karaa inaan bal inaan maarata bilowgeedii iyo maarata waxaan ka xusuusan karo wax ka sheeg sheego.
Lama soo koobi karo, laakiin soo yareysanayna.
Hase yeeshee wax la soo koobi kara maaha. Bal horta marka koowaad anoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya, bal horta aan salaamo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. Mar kasta oo aan isu helno jaanis sidan oo kale ah inaan haddana is aragno, is salaanno, waxa aad iyo aad u mudan tahay. Horta hore bal horta in la is salaamo ummadda Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad ummad aan u jeclahay oo qalbigayga ku weyn ah. Waddanka Soomaaliyeed aad baan u jeclahay, muddo badan baan hadda ka soo raagay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa berisamaadka aan naqaanay iyo mid ka fiican in aan dib jaanis ugu helno, inaan waddankeena ku noolaano, nolosha inta nooga hartay ku dhammaysano. Horta marka koowaad aamiin ya Allah.
Aamiin insha Allah.
Marka xiga, horta wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta sida aad sheegtay waa magacuba sheegayo, waa wasaaraddii cilmiga iyo iskuulaadka dadka waxbaraysa oo barbaarinaysay, carruurtana barbaarinaysay. Marka la yidhaaho waxbarashada iyo barbaarintana, iskuullada iyo maadooyinka cilmiga ah oo lagu dhigo keliyaha maaha, waxyaabo kaloo badan baa soo gelaya. Farshaxanka, muxuu ahaaye, qoraalka iyo maaragtay, for example, muxuu ahaaye, codadka, codka macalinka, in journal la yidhaaho codka macalinka xataa kasoo bixi jiray oo wax barbaarinta ka tirsanaa, musiga, muxuu ahaaye, filimada iyo maaragtay sawirada, waxyaabahaasoo dhan waxay hoos imanayeen wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, qaybta barbaarinta ayaa waxaasoo dhan ay hoos imanayeen. Haddii aan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta inta anigu aan ka ogahay, sideedaba horta anigu jaamacadda La Foole ayaan ku jiray markaan kooxda wax howl la bilaabay, waa 75-tii. Anoo jaamacadda La Foole ku jira ayaan riwaayaddii lagu maamuusayey maalinta macalinka, 21-ka November, maalinta macalinka, ayaan heesaha musiga ee laxanka ayaan ugu sameeyey kooxda. Hase yeeshee ka sii hor 73-dii iyo 72-dii miday ahayd ma garanayo, riwaayaddii ugu horreysay oo kooxda Iftin ay samayso waxay ahayd riwaayad la dhihi jiray Raad Abeeso, oo Cabdicasiis Daqare, Allah naxariiste, uu maaragtay curiyey ereyadeeda.
Xusuustii hadda ma wada xusuusto dadkii, laakiin dad badan baa maaragtay ka oo wada macallimiin ah ayaa riwaayadda wax ka matalayay. Raad Abeeso kadib waxaa la aas-aasay markaa music, tababare music oo isdaba jooga oo maaragtay primary iyo secondary iyo university leh in laga bilaabo wadanka oo dadka la baro musiga. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta music ayaa kooxdeeda Iftin halkaasi ka soo bilaabantay, taasoo ay u furnayd ardayda dugsiyada sare dhiganaysay ee Xamar. Markaa Xamara hawsha ka bilaabmaysay. Wixii talented ah oo ama musiga iyo waxa fanka horay ama u yaqaanay ama kuwa wanaagsanaa ama maaragta hadda himid u haya, waxaa loo furay.
Dareenhayo
Waa xusuustaa maalinta raadiyaha aan ka maqlaayay, waxaa la yidhi wuxuu tababarkaasi u furan yahay, welcome, aan soo dhaweynaynaa cid kasta oo haddii ay macallin tahay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ay macallimiin ka yihiinna waa u fududahay, haddii ay wasaarado kale yihiin, haddii ay yihiin xataa shacab aan dowladda uba shaqayninba xataa, laakiin uu danaynayo qofku inuu music barto, welcome. Marka dad tiradoodu ilaa 200 ay ku dhowdhowdahay camal ayaa yimid oo arday iyo macallimiin iyo dad kale oo shacbi ah iyo wasaarado kale dad ka shaqeeya intaba leh. Laakiin nuxurkii marka music waa adag yahay barashadiisa, dadku way jecel yihiin musiga, laakiin marka hawsha adaygiisa ay arkeen ayaa ay kala sii siibteen oo kala tageen.
ay kala sii siibteen.
Waxaa soo hartay markii dambe adigu in 30 iyo googo meelaha ayaa tababarka dhammaysay oo rasmi noqotay oo la shaqaaleeyey oo noqday aasaaskii iyo bilowgii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta kooxdeeda Iftin. Waxaa ka mid ahaa nimanka aad taqaano, muxuu ahaay, Shankar iyo Sharkanoole iyo Sugulle iyo Saalax ayaa ka mid ahaa, oo iyagu markaa arday iyagoo ah musiciansna ahay oo fankana maaragtay hawshiisa ay horey wax uga sii waday ayaa ku jiray dadkii lagu bilaabay. Waxaan ka hadlayaa 72-dii. Aniga markaa weli secondary aan dhigtaa, ma gelin, kuma jirin. Muxuu ahaay,
Gabdhaba ku jireen?
gabdho tababarka music waxa soo qaatay markaa gabdho kuma jirin, kuma jirin, lab waxay ahaayeen, rag bay wada ahaayeen.
Rag bay ahayn.
Hase yeeshee meelahaana haddii aan wax khaldo waxaan rajaynayaa in la iga raali noqdo, maxaa yeelay waa horena way ahayd. Xusuus aan aniguna muxuu ahay intii aanan ka mid ahayn, laakiin aan aad u soo daalacdayna way ahayd oon maarata ka warqabay.
Xilligaas waaba yarayd.
Muxuu ahaay, gabdhihii ugu horreeyey ee tababar music qaata waxay ahayd 76-dii. Anigu 76-dii aan jaamacadda Lafoole ka soo baxay. Maadaama aan jaamacadda Lafoole dhiganayay, macallinaan ahaa anigu. Markaan ka soo baxay macallinaan noqday, dugsiga sare Howlwadaag aan macallin ka ahaa. Kooxdana waan la shaqaynayay. Tababar music ayaa la furay. BB-dii Xalane markaa ku dhiganaysay, ku qaadanaysay tababarka BB-da oo soo dhammaysatay ayaa laga soo xulay intoodii mucda lahayd oo maaragtay fanka hibada u lahayd ama talentedka ahayd ama heesi jiray ama ay maaragtay markaa music tumidda ama wax un ku wanaagsanaa. Halkaasaa tababar kaloo waxaa loo furay marka haddana music. Qoladii hore way dhammeeyeen, kuwana marka aad tababar loo furo, tababarka kuwan loo furaayo qoladii 72-dii loo furay ayaa macallimiinka ah oo markaa macallimiinta ka mid ahayd iyo macallimiin kaloo Soomaali ah, nin la yidhaaho Barrow iyo Maxamed Cusmaan iyo ayaa ku jiray oo ahaa marka hore raggii khubaradii musiga maya, tababarka kuwii horeyba macallimiin u ahaayeenba kuwaas.
Tababarkii hore qaatay ahaa. Kuwii hore u sii ahaayeen, waa lagu soo kala horreeyey.
Macallimiin u sii ahaayeen ha. Marka halkan waxay ka ahaayeen actually maamulayaashii iyo horjoogayaashii meesha ayay ahaayeen. Ardaydii ay iyagu wax soo bareenna macallimiintay ka mid ahaayeen. Gabdhihii ugu horreeyey ee tababar music qaata marka 76-da gruubkoodii ayay ahaayeen. Halkaasi ka soo bilaabantay.
Waa hagaag. Aan dabcan horaan u sheegnay haddii la galo kooxda iyo howlaheeda dhammaamahayaan iyo taariikhda uu Sayid Khaliif nooga sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahaa bal heesahaaga inaan hees aan anigu xulo oo heesahaaga hees ka mid ah oona jeclahayna aan actually aan aadna aan u jeclahay markaan ama dhegaysanaya ama dadweynaha Soomaaliyeed heestaas ay jecel yihiin, maadaama aan joogno waxbarashadii, heestii waxbarasho haddaan barnaamij ku daafurno.
Waxbarasho.
Ha.
Waa okay, waa hagaag.
Heesta waxbarasho
Actually waan jeclahay anigu mar walbaba horta in maaragtay bal horta waxbarashada iyo cilmiga laga hadlo. Waxyaabaha hadda anigu aan jeclahay inta badan inaan ummadda ku baraarujiyo waa cilmiga, maxaa yeelay waxa keliya oo aan hore ugu mari karno oon adduunka ula tallaabo qaadi karno oon meel dheer ku higsan karno waa horta inaan jahliga ka baxno oo cilmiga maaragtay aan aad iyo aad
Aad iyo aad Uga dharagno.
uga dharigno.
Heesaha horta aad ayay u dheer yihiin, Sayid Khaliifo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waana hibo aad gooni adigu u leedahay. Haddii heestan waxbarasho ereyadeedii aan dib u jaleecno, yaa sameeyey?
Heesta eryadeeda waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, Baashe Muuse Jaamac Macalin Sooyaal ayaa tiriyey Ereyada.
Allah u naxariisto.
Laxanka iyo muusiga anaa sameeyey.
Codka.
Hadda muusiga hadda aan ku qaadayo waxaa tumay Axmed Saalax Qaasim.
Aad mar labaad ku tumay.
Ayaa soo tumay, haa. Mar labaad, haa.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, markaana maadaama waxbarasho laga sheekeynayo oo macalimiin laga sheekeynayo, kooxdii Iftinna aan sheekadeeda caawa hayno, ayaa waxaan jeclaa mikrofoonka iyo Sayid Khaliifa iyo heestii waxbarasho inaan daawadayaasha u kala baxo, kadibna aan soo noqono Ilaah idankiis. Sayid Khaliifa, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wahdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wahdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wahdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wahdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wahdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, wahdaada la qaybso waxbarasho.
Waa hagaag daawadayaal, heestii waxbarasho ee Sayid Khaliifa halkaas oo gudubna aad iyo u mahadsan yahay. Dabcan dad badan ayaa soo xusuustay heestaas iyo dhanka waxbarashada haddii la yidhaahdana dabcan adduunka iyadaa lagu hormaraa. Waa hagaag, Sayid Khaliifa, aad iyo aad u mahadsan tahay mar labaad.
Adaa mudan.
Heesahaaga haddii aan horey aan u sheegay hal iyo laba haddaan kasoo qaadano caawa meeshaan kuma kala soconayno, waaga ayaa noogu baryi doona. Haddii aan sii guda galno qaar ka mid a heesaha cusub oo aad actually hadda samaysay, aad hadda qaaday, oo ay ka mid tahay heesta Toobad Keen. Dabcan Toobad Keen waa loo baahan yaho, ummad islaam ayaana waa Ilaahay iyo aan baryo weydiisanaa. Heesta Toobad Keen.
Horta heestan Toobadkeen waa waxaan u malaynayaa inaan u baahnaa bal horta inaan wax yar bal ka hadalno oo wax iskaga sheegno.
Aad iyo aad.
Heestan Toobadkeen waa horta hees cusub oo noociyadeeda weli hees nooceeda aan la qaadin. Sida aad ogsoon tahay, bini aadamku waxaa la yidhi kullu bini aadam khataa'in, waa bini aadamku waa wada khataa'in, waa khaldamaan, laakiin waxaa ugu roon kuwa ka soo noqda khaladka. Marka bal horta kuwa khaladka aan galnay ka soo noqda Ilaahay ha naga yeelo.
Aamiin.
Sida aad ogsoon tahay, waxaa jira ummado badan oo la takooro. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay dhaqankeenna, adduunyada kale iska daa. Annagu halkan hadda waxaan ka muxuu ahaaye dadkeennan Yurub iyo Maraykanka iyo yimid, dibadda yimid, waxaan ka cabanaynaa, waxaan leenahay waana la midab takooraa oo maaragtay midabkeena iyo madowga iyana lagu takooraa.
Iyo muslimnimada iyo waana la
Haa, ayaana lagu takooraa. Annaguna annagoo isu wada eg oo hal ummad ah oo afka iyo dhaqanka iyo midabka iyo suuradda iyo wax walbaba ka siman ayaan haddana annagu istakoornaa oo dadka qaar aan takoornaa. Taasoo aad iyo aad wax maaragtay Khalad weyn ah oo Diinta Islaamka iyo meel ay ka soo gasho iyo dhaqanka ummadda bini aadamka meel ay ka soo gasho aan jirin.
wanaagsanan ahayn.
Dhulkan Yurub oo aan joogno waaban ka midab duwannahay ninkan midabta kooraya oo waa cad yahay, annaguna waa madownahay. Wuuna arkaa inaanan dadkiisii ahayn, inaanan dhulkan shaqan ku lahayn, dhaqankiisii ma naqaano, waxba ma naqaano. Laakiin sidee annagu u takoornaa una takoori karnaa mid annaga naga tirsan oo nala mida oo walaalkeena oo nagu nooca oo nagu midaba oo nagu afa, oo haddii la rabo qurux haddii la yidhaha naga qurux badan, oo farsamo haddii la yidhaha naga farsamo badan? Sidee u takoornaa? Waa macnaha waa wax jaahiliyaddii iyo casr jaahili ka yimid. Marka heestani waxay ka hadlaysaa midab takoorkaas bay ka hadlaysaa. Toobadkeenkuna iyadoo dhammaanteen horta wax walba oo dembi ah nooc walboon galnay inaan ka toobadkeenno, Ilaahay uga toobadkeenno, ay wax waajiba oo wanaagsan oo Ilaahayna faray ay tahay, in aan gaar ahaan midab takoorkan aan ummadda ilaa ummadda nala mid ahe walaalaheena Soomaaliya midab takoorayn, bal horta inaan ka toobad keenno. Haddaad ku dhimato adigoo sidaa aaminsan, waa ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Ha, adoon toobad keenin haddaad
Waa ummad isku afa oo isku dada oo isku diina oo isku deegaana, wax noo kala dhexeeya farqiga baskeer. Aan waa hagaag, ereyada heesta ayaa ku farayaraysa talo?
Heestan eryadeeda waxaa tiriyey Cabdiraxmaan Dhugdhugle.
Aad baan halkan uga salaamayna Abwaan Dhugdhugle.
Ahay, laxanka iyo maaragtay anaa sameeyey. Waxaa musiga hadda soo tumay Maxamed Karaama.
Aan aad iyo aad reer Karaama aan aad ayaan halkan uga salaameynaa. Waa hagaag, aan bal waxaan jecelnahay daawadayaasha Ilahay idinkiis inaan la wadaagno heesta Toobadkeen, oo aan jecelnahay dad badan oo Soomaaliya dhagtooda u dhuuxaan ee ereyada heesta iyo micnaha heestu ay huwan tahay ay aan actually timca u dhageystaan. Mikrofoonka ayaan mar labaad waxaan ku celinayaa Sayid Khaliifa. Daawasho wanaagsan.
Allah i wanaajiyo, abuur wacan iga dhigo, ilmii Nebi Aadaniyo ubadkii Xaawaanaho abtiris baan leeyahay. Allah i wanaajiyo, abuur wacan iga dhigo, ilmii Nebi Aadaniyo ubadkii Xaawaanaho abtiris baan leeyahay. Anoo isagoo kala axadka i xaqirahaye, ani ihaybsoocaye, weliba inanan lahayn ugada iga saarayo. Anoo isagoo kala axadka i xaqirahaye, ani ihaybsoocaye, weliba inanan lahayn ugada iga saarayo. Afkar jaahiliyaho anaaniya lama rabe, inaan kaaliitao kaaliitaood adigu iga fiican tahay. Aayaadka Qur'aankiyo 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 axaadiistaba ka keen. Awogow isla weyninkuna Ibliis waa kii lunsho, jannadii isagoo ku jira awoodda intuu isbiday Ilaahay la doodayo, ridda laga saarayo, albaabada laga xirtay.
Weyninkuna Ibliis waa kii lunsho, jannadii isagoo ku jira awoodda intuu isbiday Ilaahay la doodayo, iridda laga saarayo, albaabada laga xirtee. Ilaah qof rumaysaniyo udgoonow rasuulkiyo ashahaadanayo ogaaya salaadaho islaana ayaanihi. Ilaah qof rumaysaniyo udgoonow rasuulkiyo ashahaadanayo ogaaya salaadaho islaana ayaanihi. Anoonka itaal yarayn aqoonna indoora dheer axadka ifaquuqaye ummadda iga saaraye isirka igu caayayo. Anoonka itaal yarayn aqoonna indoora dheer axadka ifaquuqaye ummadda iga saaraye isirka igu caayayo. Cid weyn baad iga gashe ayaanta qiyaamihiyo intaan aakhira la tegin allow yaa kugu yidhaa adiga, allow yaa kugu yidhaa istikfaarta badiyo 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 Ilaahay u towba keen. Awogow isla weyninkuna Ibliis waa kii lunsho, jannadii isagoo ku jira awoodda intuu isbiday Ilaahay la doodayo, iridda laga saarayo, albaabada laga xirtee. Awogow isla weyninkuna Ibliis waa kii lunsho, jannadii isagoo ku jira awoodda intuu isbiday Ilaahay la doodayo, iridda laga saarayo, albaabada laga xirtee.
Aan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sayid Khaliifa. Heesta Toobadkeen dabcan ereyadeeda ayaad ka dhuuxdeen Soomaali weynay. Marka insha Allah dad isku dada oo isku dhiiga oo isku ummad ayaan nahay. Idanka Ilaahay waanada Allah nagu duwan iyo toobadkeenka Ilaahay mar walba waa furan yahay.
Aamiin.
Waagaag.
Aamiin.
Aan aad iyo u mahadsan tahay. Heesto xaalad kale horta na gelisay.
Ahay.
Aan dabcan dad Soomaaliyahan nahay oo isku dadaho, isku dhiigaho, walaalo wada aho, meelna kala jirin. Marka insha Allah abwaanka iyo adiga waan idinkaga mahad celinaa waqtiga ay heestaas geliseen Toobadkeen. Abwaan Dhugdhugle mar labaad ayaan leenahay aan waa mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Haddii aan dib u jaleecno waayahaagii nolosha qurbahan, in muddo ah ayaad ku noosha.
Aad iyo aad.
Maxaad ka dhaxasha?
Ha, horta qurbaha runtii waxaa waaye Wax weyn waa ka faa'iidnay aad iyo aad. Markii waddanku burbursanaa oo la qaxay oo waddankii lagu noolaan kari waayo oo maaragtay xabaddu ay loo bixiyey Yuusuf iyadoo iska socoto iska cid soo riday xataa aadan garanayn, oo yacni meel xun ay gaartay in muxuu ahaay qof wax dembiya uu galay aan la arag, in just haybtiisa, magaciisa, qabiilka uu dhashay ama lahjadiisa inta wax laga dhadhamiyo maaragtay lagu dilo.
Sakaa salaamaysa.
Waa wax adduunka hore uga dhacay waayo, wax Soomaaliya ku maaragtay maaragtay ay ku curtay ma ahayn weligeedaana.
keligeed u ah
Marka dagaalkaasu dhaco la qixi jiray. Marka runtii badbaado ayay noo ahayd markii qixu dhacay inaan maaragtay aan qurbaha iyo imaano oo meelaha ku nasanno oo guri iyo degaan iyo waxbarasho iyo maaragtay bal nolol haddana mar walba aan helhelanno maaragtay aad iyo aad, aad iyo aad. Waana inaan maaragtay grateful Ilaahay uga mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele waxaan Ilaahay baa noo hagaajiyey oo wax walba oo dhaca oo wanaaga qadarta Ilaahay bay ku dhacaan. Siyaasadda iyo dib u geli maayo qoladana soo dhaweysay iyo waxeeda iyo maxaa yeelay waxay noo geysteen ayaga laftooda ka weyn.
Dad qaxooti wadankooda ka soo qaxay.
Waxay noo geysteen waxaa Inaan soo qaxnaba iyagaa ka dambeeyey.
Haye, wadankan in muddo joogtaa Ingiriiska.
Ha, marka dhinaca haddii la fiiriyo waa ku nasanay oo mar aan u baahnayn adoo ceel kusii dhacaya haddii xarig lagu soo tuuro waad ku badbaadaysaa xarigaada aad qabsato. Marka xiga wax hadda qariib ah maaha, waa wax la fisho. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday deriska kuma caddeeya kuma nabadoobeeyey suyuhu ka dhigaan. Marka dhulkan aan nimid dadkeennii waaweynaa ee dhaqankii iyo wixii qofkii ilaa isagoo 20 jir ah, 25 jir ah oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii iyo maaragtay Soomaaliyeed ka dheragsan yimid, isdabaqabashuu weli leeyahay oo marka uu arko waxaan dadku marka dadka dhalinta yar aad bay ugu nugul yihiin inay maaragtay waxa cusub Caalamka cusub inay la qabsadaan.
Ay la qabsadaan.
Haddana isla markaa weli waxay xusuusanayaan badankood, way iscelinayaan oo badankood waxay xusuusanayaan dhaqankood iyo wixii bay ku weyna oo maaragtay ay kusoo barbaareen. Laakiin caruurta ilaa 10 jir iyo 12 jir iyo 11 jir iyo iyagoo ah waddanka la keenay iyo wixii ka yar iyo wixii ku dhashayba.
iyagoo 20 ka yar la keenay
Runtii waxa waye dhibaato weyn baa lagala kulmay. Iyadoo ay haddana si ugu xiran tahay dadaalka ay maaragtay waalidiintu sameeyeenna way ku xiran tahay. Dad baa aad iyo aad ilmahooda ugu fara adeegay oo kharaj badan ku bixiyey, tuition u qabtay. Maxaa yeele cunuga waxaa loo baahan yahay marka uu iskuulka aado, markaad fiirisid waddankan waddankeennii oo kale maaha, waddankeenu aad u kululaa. Waxaan aadi jirnay iskuulka 6 maalmood, 6 maalmood ayaan iskuulka aadi jirnay.
Hal maalin baa ufka.
Sidaa awgeed saacadaha aan iskuulka dhiganayno ayaa la gaabin karay, ayaa la yareeyey si saacadihii loo buuxiyaa 6 maalmood laga dhigay. Cunugu markuu iskuulka aado subaxi, muxuu ahaaye, lixda duhurkii iyo barka, 12-ka iyo barka duhurnimo Waa iskuulka waa la xiri jiray, waa laga kala tegi jiray.
uu kasoo baxay.
Maxaa yeele qoraxda aad u kulul, inta kale inuu haddiiba guriga ka tago wax cuno nasto u baahan yahay. Saacadaha dhiman marka si loo buuxiyo 6 maalmood ayaa laga dhigay. 6 maalmood aan iskuulka aadi jirnay. Halkan waad ogtahay waa 5 maalmood. Waa qabow, waa lasii dhigan karaa. Subax cunuga markuu kaa tago hurdada uu ka kaco hawl kale ma qabto. Hurdada uu ka kacay, musqusha gal, cadayso, quraacdan cun, boorsadaadi waatan, baski waa baxay, kulama joogo. Ma ogtahay hurdada markuu ka kaca laga bilaabo kulama joogo. Wuxuu ku yimid galabta 11 saac mal guriga yimid.
Qoraxdin dhacday oo carrada madoobaatayba.
Ha, waa casheeyey. Hadduu u bato 2 saac ilaa 3 saacadood la soo joogay, wuu seexday. Inta uu hurdaayana kulama joogo cunug, waa hurdaa, qofna lama joogo, mogta wuu hurdaa. Saacadaha yarkaahoo fiidkii uu joogana TV-gii uu fiirsanaya, TV-gu uu fiirsanaya dhaqanka iyo afka iyo wax walba oo ka socda waa waxa wadankan uu ku nool yahay ayaa ka socda.
uu ku nool yahay
Marka adiga kulama jooga, iyagiibu la joogaa. Saaka siduu u tegay ilaa 11 saacna iyagiibu la joogay. Adiga inta uu kula joogo waa intee? 24-ka saac, saacad ma dhama xataa ama 2 saac.
Waxaa laga yaabaa in qolkiisa la galo oo
Ha, xataa cuntada gurigiisu la gelaya, mobilkiis oo internetka ku jira.
Mashquulsan.
Marka wakti aad u hayso in cunugaaga aad adigu bal horta wax barto, waxaad adigu rabtay dhaqankaaga iyo diintaada inaad barto ayaaba meesha ka baxday.
Meesha ka baxday.
Marka dad aad iyo aad ugu fara adayga baa jira. Ilmihii haddii haddana marka iskuullada waa aragta, waxaa laga soo baxa secondary-ga iyo iskuullada sidooda waxaa laga baxaa 3:30 galabnimo. 3:30 marka iskuul ka soo baxo, haddii aadan daba joogin oo aysan ku xisaabnayn markuu ka soo baxo inta uu guriga usoo socon karo, haddaadan ku xisaabtamin oo aadan u samaynin maalmo uu dugsi aado oo qur-aanka soo barto iyo maalmo uu tuition guriga ama meel kale wax loogu dhigo oo aadan mashquulinin, wuxuu la qabsanayaa kuwa iskuulka la dhigta oo ayagu qarka ka dhacay Oo xaaladaha kale ku jira oo aan halkan ugu nimid ayuu baranayaa dhaqankooda.
oo xaalado kala galay.
Waqtigaas 2 saacad iyo 2 saacadood iyo waa wax weyn, waa ku filan tahay.
Inta kuu socday ka
Hadduu saacad iyo 2 saacadood la soo joogo maalin walba, waxaad arkaysaa maalin dambe adigoon celin karin
Cunugii.
Because labadaas saacadood uu la qabsaday, waxbuu baranayaa khalad ah oo aadan rabin oo adiga iyo diintii iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ka fog. Marka hadhowta cunuga ma eedi kartid markuu sidaa muddo ku jiro, sanad iyo 2 sano iyo markuu ku jiro.
Waa la qabsaday.
Waa la qabsaday. Sida ay iyagu waalidkood u caayaan oo ula hadlaan ayuu kuula hadlaya, maxaa yeelay taasuu la qabsaday Ha.
Shaqada la qabsaday. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha oo lagu arkay qurbaha
Marka waxay u baahan tahay waalidiinta, waxaan ku waaninayaa in ay isku dayaan inayan cunugooda waxba ka reeban. Wax allaala waxay tabcaan tuitionka iyo dugsiga ha ku kharaj garayaan cunuga, maxaa yeelay waxay keenaysaa markaad waqti kale u diido, at least intuu iskuulka dhiganayay, dugsiga intuu joogana dhaqanka Islaamka iyo diinta iyo wixii buu baranayaa, inta aad tuitionka uu ku jirana cilmigii iskuulka laga rabay ayuu baranayaa. Waxaana formuladuna wax adag ma aha. Haddii cunugu iskuulka waxa looga dhigayo uu la yaqaano, uu top classka leeyahay oo su-aal kastoo macalinku weydiiyo uu ka jawaabi karo, waxbarashada waa jeclaanaya.
Wixii xiiseynaya.
Intunit ayuu ku noqonayaa, iyadoo la qabsanayaa in uu maaragtay hore usii wado. Haddii uu qarka ka dhaco oo uu wax socda fahmi waayo, classka wuxuu ku noqonayaa xabs, maxaa yeele waa joogaa, wax la sheegaya ma fahmaayo, haddii su-aal la weydiiyo kama jawaabi karo. Wuxuu raadinayaa justification uu maaragtay ama musqushaan aadaya ama inta iyo because waxbarashadana dhibaysa.
Ha, wixii ku dhibaysa. Wagaag aan dabcan waalidiinta oo Soomaalida horta way aad u dadaalaan, laakiin wadamadan aan nimid waxyaabaha aan ka dhaxalnay ka mid tahay aan dhaqankii iyo dadkii aan la qabsan karnaa waxay isku noqdeen dadkii Waa hagaag, aan aad iyo umahadsan tahay aan Sayid Khaliifa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Alaam.
Waxaan jeclaa markaana bal heesihii inaan dib ugu laabano, heesta Amal.
Ahey, waa mudan tahay in maaragta markan.
Waa magac gabaro horta.
Ahay.
Anugu saasaan maheysaan usoo xusho waa dee Sayid Khaliifa, gabdhihii meesha anaa u jooga soo maha.
Waa hagaag. Waa Amal, waa hees caashaqa. Waxaa tiriyey nin aad iyo aad aan isugu xeel dheerayn oon saaxiib aan ahayn oo aan jaamacadda La Foole ku kulannay. Wuu iga horreeyey isagu junior, aniga markaan freshmanka ahay isagu wuxuu ahaa junior, sanad iyo uu iga horreeyey waxbarashada. Axmed Yunis Habane. In badan baan baafiyey, raadiyey, raadiyey, meel uu ku sugan yahay adduunka ma garanayo. Waxaan maqlay inuu Jabuuti joogo. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa haddii Axmed Yunis Habane aan cid telefonkiisa siin karto aan heli karo.
Waa hagaag, taas waa codsi aan gudbinayno.
Ayaa tiriyey Ayaa tiriyey heesta, wuxuuna u tiriyey gabar magaceeda Amaan la yidhaahdo ooy isjeclaayeen ooy markaa muxuu ahaaye.
Qisada isagaa lahaa.
Haa, sheeka heestana isagaa tiriyey, heestana gabadhaasuna u tiriyey.
Waa hagaag. Amal waxaa laga yaabaa in laftirkeeda inay barnaamijka ma daawato ama ay heesta laftirkeeda dabcan way ogtahay in loo qaaday ay dib u jaleecdo.
Hadda gabar kastoo Amal la yidhaahdo.
Maya, anaga horta heestii magac kasta waa anaka iskale heestii gabar oo jirta.
magac kasta Haa, hees haa, gabar unbaa lagu ammaanayaa.
Gabar baa lagu ammaanaya.
Gabar dhaqan quruxda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed leh ayaa lagu ammaanayaa.
Hadda waa gabdhihii hore, waayihii hore jir jir oo maleeyaa.
Ahay, maya, kuwa weli waa iyagii, isma dhalan rogin.
Dhaqankii marka meelaha kala tagno xoogaa waxaa
Jawi waxaa waaye adduunka unbaa bedelmayo, si cusboonaanaya maahane waa.
Marka weli waa joognaad Aad umahadsan tahay.
Haa, hay, weli waa sidoo.
Aan heestaas muusiga iyo laxanka
Ereyada sidaan kuu sheegay Axmed Yunis Habanaa tiriyey, laxanka iyo muusiga anaa sameeyey. Muusiga hadda aan ku qaadayo, marka hore Iftin baa ii tumi jirta, laakiin kan hadda aan ku qaadayana waxaa soo tumay Axmed Saalax Qaasim.
Aad iyo aad, aad iyo aad salaamayna Axmed Qaasin isagana. Waa hagaag daawadayaal, aan markaana bal heesta Amal ayaan waxaan jeclahay iyo mikrofoonka inaan u kala baxo Sayid Khaliifa. Heestaasna waxaa iskale gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Sayid Khaliifa, mar labaad mikrofoonka insha Allah.
Amal, amal, barashadaadii ashqaraar ahaato. Amal, amal, barashadaadii ashqaraar ahaato. Saboyla biyoodlo geeduhu anwaaciyo, geeduhu anwaaciyo, midho aada bixiyeen aragoodii helihida. Saboyla biyoodlo geeduhu anwaaciyo, geeduhu anwaaciyo, midho aada bixiyeen aragoodii helihida. Ubaxyo ugbaadiyo ufaroob sidoodii udugoodii helihida. Ubaxyo ugbaadiyo ufaroob sidoodii udugoodii helihida. Umuur gaara weeye, umuur weeye gaare. Fallaaraha ilayskee, fallaaraha ilayskee, amin galab hadday tahay ama ogta subaxdii, daruuraha aslaaye ashkir dahab lamoodiyo, daruuraha aslaaye ashkir dahab lamoodiyo, sagallada abuurana astaantoodii lihida, astaantoodii lihida. Xubnaho isla egiyo tallabada abyooniyo indha caashaq lihida, lihida, indha caashaq lihida. Quruxiyo ilwaadid, edebiyo asluubtii, aqooniyo ogaalkeed, isiriyo wanaagii. Quruxiyo ilwaadid, edebiyo asluubtii, aqooniyo ogaalkeed, isiriyo wanaagii. Basaar iyo agaasimiid idilkoodba lihida, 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 idilkoodba lihida, idilkoodba lihida.
Kugu ekaayo eebadu ku gaadhaye, eebadu ku gaadhaye, hababsiinta caashaqa awoodeeda alihina. Adna kugu ekaayo eebadu ku gaadhaye, eebadu ku gaadhaye, hababsiinta caashaqa awoodeeda alihina. Goortuu italsado ma abal daraade abda'diisa lihina. Goortuu italsado ma abal daraade abda'diisa lihina. Unug weeye maante, unug maanta weeye. Ayaamaha dambeetiyo, ayaamaha dambeetiyo, ayaha baldheeho haddii aan aroosno, udubada u taagno, mawla eebinagu simo. Udubada u taagno, mawla eebinagu simo. La arkeeyey arooskeen ayaankiisa lihina, ayaankiisa lihina. Ballan waa ammaane, iimaan kalsooni leh, uurkiisa lihida, lihida, indha caashaqa lihida. Arriniyo doroskeed ducayo aqbalidii, yididii ila nooliyo saadaal ayaan wacan. Arriniyo doroskeed ducayo aqbalidii, yididii ila nooliyo saadaal ayaan wacan. Ifafaalahoodii lihina ishaarada lihida, lihida, idilkood balihida, idilkood balihida.
Waa hagaag daawadayaal, heestii Amal halkaas ayaan ugu gudbaynaa oo inoo qaadayay fanaankeenna weyn ee Sayid Khaliifa. Heesta ammaanteeda iyo erayada ku jira iyo haddii heesaha gabdhaha waagir lagu ammaani jiray lagama sheekeeyo. Aan waa hagaag, aan Sayid Khaliifa, guntii gongod barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Haye.
Heestan erayadeeda kuma laaban karo, horta waa lagu farayareystay, abwaana ku farayareystay. Insha Allah abwaankaasna waxaan rajayn doonaa inuu inta caawa codsigaaga maqlo inuu soo xiriirin doono.
Insha Allah, insha Allah.
Hadday noqoto anagoo soo koobaynaa, heesaha waayihii hore waxaa lagu ammaani jiray gabdhaha fardaha iyo caleemaha geedka iyo miraha mareerka iyo waxyaalaha qurxan, iyo heesaha hadda erey bixinta oo gabdhaha ammaanta oo leeyahay gabar shidan iyo gabar muxuu ahaye baqaysa iyo haddii aad hal erey uga darto.
Horta sideedaba horta dhaqanku waa isbedelaa. Ma dareemi kartid adiga, laakiin haddii aad fiiriso awowayaasheen xilligoodii sidii wax loo tirin jiray ama sidii wax ahaayeen iyo annagu sida marka aan annagu soo barbaarnay sidii wax loo tirin jiray waa kala duwan yihiin. Tartiib tartiib si yaroon la garanayn maaragtay ayaa horta afku u siqaa oo isu bedbedelaa oo wax maaragtay kalimaadku u samaysmaan. Waxaan xusuustaa kelmadda la yidhaahdo "iga qalleey akh, iga qalleey", iyadoon jirin ayaan xusuustaa.
Markay bilaabaysay aan xusuustaa meesha ka bilaabatay. Waxaan kow ka maqlay wiil aan abti u ahaa oo walaashay ay dhashay oo 2 sano jiray markaas. "Iga qallay, iga qallay, iga qallay." Waa markay bilaabatay kelmaddaas magaalada Xamar ka bilaabatay.
Haye, iga qaleeba inta la raaca.
Haddana iga qallay waxaa waaye waxay ka mid tahay.
Heesayda ku jirtaa qaar.
Haa, waxaa waaye macnaha iga icafi, icafi.
Iga qaleeba, iga wareeji, soo maha?
Ha, icafi, iga qallay waa icafi waay macnaheeda. Markaan iyo iga gambise iyo soo ma arag, haa, iyo iga sii iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha kabacdi soo baxay.
Marka hadda heesahan dambe iyagana.
Hadda marka annagii weli waxaan xusuusanaa wixii hore, laakiin hadda jiilka hadda ku hadlaaya iyo ilmahooda marka la gaaro, iga qallay iyo waxay noqonaysaa kelmad oo lagu qoro qaamuuska lagu qoro, maaragtay, dictionaryga.
Buugaagta lagu soo Waa hagaag, aan aad iyo aad umahadsan tahay.
Marka macnaha waxaan ula jeedaa hadalkii kooban, suugaantu sida heestaas eryadeeda ay u tirsan tahay, tusaalaha gabadhaas loo soo qaatay lagu tusaaleeyey iyo waxa iyo sida maanta wax loo tilmaamay wax isle maaha.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Hees ayaan wataa anu aan codsanayo.
Haye.
Heestaasna dabcan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood way ila wada garanayaan. Waa heesta Hablaha Geeska Afrika.
Hablaha Geeska Afrika.
Heestaas intaanan gudagelin heesta, waxaan jeclaa insha Allah barnaamijkan kusoo xiro. Haddaan waqti ku siiyo, yaa jecesha halkan aad ka salaanto, Sayid Khaliifa?
Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan salaamayaa. Sideydaba anu markaan TV-ga joogo waxaan jeclahay dadka inaan guud ahaan u salaamo.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, wadankii waa salaamayaa, madaxda Soomaaliyeed waa salaamayaa oo aan hadda aad iyo aad mabsuud uga nahay isbeddelka weyn ay sameynayaan iyo sida ay wax u wadaan.
Maasha Allah.
Madaxweynaha, prime ministerka keliya maaha, muxuu ahay, xildhibaanada oo dhan, maamulka dowladeed ee maanta jira waxaan dareemaynaa isbeddel weyn inuu wado. Waa garab taagannahay. Gardarooyinka iyo maaragtay juqajuqaynta iyo maaragtay waxyaabaha na lagu hayo oo darisku nagu hayo iyo dowladaha ajnabigana Waa laga gudbi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa laga gudbi doonaa.
Waxaan leenahay hala adkaysto. Marka xiga waxaan salaamayaa macallimiinta oo dhan. Macallin baan ahay marka koowaad.
Maasha Allah.
Macallimiinta oo dhan baan salaamayaa Soomaaliyeed meel walbay joogaan, oon leeyahay hawsha iyo dadaalka waa meesha ugu kululeyd. Aad iyo aad baa loo baahan yahay in ilmaha wax loo baro oo maaragtay wax allaala wixii fikrad ah oo education systemkeenaas wax ka kordhin kara in maaragtay laga fikiro. Waxaan salaamayaa fanaaniinta oo dhan. Marka la xiga fanaan baan ahay, fanaaniinta oo dhan baan salaamayaa Soomaaliya dhammaan, kuwa cusub oo dhalinta yaroo hadda soo baxay iyo kuwii hore intaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa kooxda Iftin meel walba ay joogaan. Haddee muxuu ahaay
Dadka hal iyo laba laba soo qaban karo, marka jabla u salaamaysaa dhammaantood.
Ahay, haddii aad bilowdo inaad qof sheegto, qofaad dad badan baad ilaaweysaa, eed ayay noqonaysaa. Marka waa ina jamac wax loo salaamaa ka habboon.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah iyo sida aad dabcan marba noo garab taagantahay haddii aan nahay bahdan reer London. Aan fanaaniinta aan ku tashano oo aan actually aadna u xiiseyno ayaadna kow ka tahay, waadna mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Insha Allah barnaamijka kale aan ku kulmi doona idinka Ilaahay.
Insha Allah.
Daawadayaal, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka waxaan jeclaa inaan isku soo gabagabeeyo. Waxaana kusoo gabagabayn doonaa heestii hablaha Soomaaliyeed.
Hablaha Geeska Afrika.
Hablaha Geeska Afrika. Maanta ayaan iska jecelnahay, maasha Allah. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta ayaad xilligan toos u daawanayseen oo idinkaga imaanaya studio TV-ga qaranka Soomaalida ku leeyahay magaalada London. Waan ku wareysanaynay Khaliif Cismaan Cabdi Sayid Khaliifa oo barnaamijka caawa marti inoogu ahaa, oo aan jecelnahay insha Allah inaan dibna hadduu Ilaahay idmo heesihiisa iyo waayihiisana aan dib ula wadaagi doono barnaamijyada kale oo hadduu Ilaahay idmo waqtiga uu noo saamaxo. Anigoo xanaashidana barnaamijka idinla socodsiinayay, dhanka farsamada waxaa iga caawinayay agaasima Yuusuf Garabey. Waxaan jeclahay barnaamijka inta aan ka bixin inaan heestii aan kusoo gabagabayno ahayd Hablaha Geeska Afrika oo inoo qaadayo fanaankeena qaaliga Sayid Khaliifa. Dib intaan hawada ugu kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamijyada xiga, waxaan dhammaanteen isku duwadan leenahay Soomaaliya nabad iyo noolo kulanti leh iyo daawasho wanaagsan heestii Hablaha Geeska Afrika.
Mashiin ma gomodin, ma gaagixin, ma gabloolin, man gurin, gobay mana gabin halkaygiyey, gabaygiina maandayn geeraaraadaydii iminkan gardaajo, gobay weli maan gunaanadiney. Murti niman gunteediyo barangogol dhigeedo gundadeegii aqoono, gobay garab dar lahaynba, gobay gowgowla hadalko, gobay kolba dhinac garocde, sida webi ganaano cirka godol lamaalo biyihii ku gaaxdiyo, gobay gebiyadii ku soo degayey, ku darsaday gufaaciyo guulaama diriro galli jabay habeenkii, gobay kolba gacan ma soo rogayey, quraaciyo galoolkii gunta xididkama u jaray dhulka wada galaaliyo, gobay gabalaha ma kaga tegayey, gobay afarta gadaydiyey, gobay dhaha laygu garan jirayey. Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha goobaha nafwaagiyo halkaa laysku gowraco, kolkaa goroda laysdaro haddaan dumar ku goonya gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi kayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade. Gurya samo barwaaqa dhulka geedo jiifaan haddii geedi lagu furo, dhallinyaro isgurataa gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto, cagta garangarteediyo isugaysa jiibko googooska luuqdiyo, gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda, garashada codkooda qof gaboobay kiciso gelbiskiyo mashxaradda gama kaa ilaashe haddaan gabari boodayn. Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin, marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male. Gaadaha habeenkii helidaa galgalashiyo gedgadoonka dhaliso, adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro barkintaad gabboodiyo gaashaanka dhigataaye haddaan gud haldhaalay. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Iyadaa guddoonkiiyo garhayaha naftaadiiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqoto, Kula gorfayse haddaan gaari kula jirin. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, midaan ku garaabayn, dhibta kaa gargaarayn, xilka kala gubanayn, gacal haddaad ka dhigataan. Guumays shisheeya haddaad gacanta qabataan, hablaheennu guryo gayaan iyay ka sugayaan. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Gobi waxay ku dhaqantaa, garab waxay ka dhigataa, gallad waxay ku dheeftaa, samo waxay ku gaadhaa gololada haweenkee. Hiddaheena gaarka hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sidaa gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada, hablihii gun iyo baar isha gacalo egta gama aanay ladi jirine, hablihii guhaadiyo qarsan jiray gafhooye hadalkoodu gaabnaa. Hablihii talada guunkiyo gunti jiray xishoodkee, hadday gaajoon liitaan amay godol la sooman cidyaanay garan jiriney. Hablihii gaman faraas iyo geela ugubka gurdoonka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, hablihii wax geli jiray, hablihii wax goyn jiray, hablihii wax gudi jiray, goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahangankoodiyo hilibkooda gadi jirin, haddii aad gujaysaan, guulguul kulaysaan, godol qura ku moodaan, gabalkooda dumisaan. Hadbatooda goosha ganacdeeda jebisaan, dadku gabanaa xooriyo garacyaala yidhaahdaan, Inagu gumowniyo dhaqan guuray weeye, inagu gumowniyo dhaqan guuray weeye. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay, godob aabe falaybaa ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto gebidheer ku dumise. Ninkaynan magayda ah golqaniinku maale guraac kaga danaysto. Waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa, ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyo. Gefka aad falaysiyo waxaad geysanaysaad galab kale ka sheekayn. Afartaa garaariyo gaashooyin mariye waxaa iga gunaanada gobay gebigeed adduunyaday, gobay gobol gobol u qaado. Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara, gobay gobanimana hanan karayey. Habloo talada goyn kara, garta madalka niqi kara, gaarashada isaga mida, gobay quruxdana ka wada gobay. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan.